Waa qaadan, waxaan diyaar unahay inaan shaqada qabno.
Islaanta.
Nasta.
Daawadayaal, waxaanu ku suganno idinkala soo hadlaynaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa si rasmiya uga bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. In ka badan dhowr iyo 50 sano ayaa ugu dambaysay gobolka Banaadir amase qaybo ka mida dalkeenna in ay doorashada tooska ama ay ka dhacdo amase diiwaangelintu. Maanta ayaa la filayaa halkan oo ah degmada Shangaani in lagu daafuro diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha oo si rasmiya uga bilaabmaysa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Goordhow ayaa la filayaa in ay halkan soo gaadhaan madaxda ugu sarraysa gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Wixii warar ee ka soo baxaa warbaahinta qaranka ayaa si toosa ugala socon doontaan daawadayaal, iyadoo goordhow si rasmiya loo daafuri doono. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.